Siyaasadu biyo mahaan gudhaynin, saaxiibnimo buura mahaan dumaynin. Siyaasadu biyo mahaan gudhaynin, saaxiibnimo buura mahaan dumaynin. Wakhtigu waa.
Soomaaliya 20kii sano burburka ka jiray wax badan baa runtii ka dhacay. Baaritaanaa socda kolley. Baaritaanadaas ilaa ay soo dhammaadaanna lama doonayo in wax badan laga hortago ama laga hordhaco.
Yaa wada baaritaanada?
Baaritaanadaas dad isu xilqaamay oo aanu u saarnay annagu markii aanu xilalka haynay iyo si loo ogaado waxyaabaha la sheegayo waxa xaqiiqada ah oo ka jira. Ma oran karno hadda badda sun baa lagu shubay oo ma rabno inaanu waxyeelayno xoogsatada tabarta daran oo lagu aafeeyey hadda burcadbadeedka oo aan waxba haysan, xoogaagii kalluunka ahaa iyo argoostadii iyo kalluunka badda ay kala soo baxayeen in la yidhaahdo waa sumaysan yahay oo wax soo saarkeennii lagaga cararo. Ma doonayno inaanu haddana beenino oo aan been nidhaahno ma jirto. Marka labadaba kamana hordhici karno, kamana dibdhici karno. Wixii jiraba waa la ogaan. Kolleyse haddiiba ay jirto maraakiibtan burcadbadeeda abuurtay ee hadda badaheena jiriifaysa ee badan oo waddamada badan ka kala socota baan gurteen kalluunkeenna baan qabaa haddii ay ku ogyihiin sun, laakiin waa la baarayaa, way socotaa. Dhinaca beriga mar baa la sheegay in wax lagu aasay, laakiin wax la taaban karo annagu ilaa iyo hadda baaristeedii way socotaa. Marka caddeymo rasmiya la hela baana wax lasoo gudbin karaaye. Ma rabno inaanu haddeer dhinacyo badan iyadana lakala diriiray oo dhinac xoolaha dhoofintoodiina lakala diriiray oo xoolihii Sacuudiga la geyn jiray cudurro aan jirin oo beena lagu abuuray baddii in iyadana la yidhaahdo oo dhinac walba Soomaaliya lagala diriro. Taa wax annaga maaragtay muxuu ahaayey aan caqligeenu ina siin kara maaha. Wax fog meel fogna ka aragnay oo meel soka ka hadalna maaha.
Waxaa sheegay inay Puntland la gashay maraakiib kalluumaysi. Ma hubtaanse maraakiibtaas inaysan iyaga laftooda aysan haysan kalluun?
Maya, ma jirto Puntland maraakiib kalluumaysi oo heshiisya la gashay. Markab haddeer kaba kalluumaysan karaa maraakiibtaas waddamada waaweyn dee la ilaalinayo mooye, markab haddeer badahan isku bahlaynayaa ma jirin oo waddanka waad ogtahay burcadbadeed baa hadda shiddo badan ku noqotay. Marka sababaha awgood baanan u suura gelayn haddeer kalluumaysi badan inaan sameeyo.
Dhanka kale waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliya lagu eedeynaya inay iyaga laftoodu heshiis la soo galeen shirkado qaarkood oo ay u ogolaadeen inay dhulka ku aasaan ama baddaba. Arrintaas iyada ma jirta?
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa war jiraaba cakaaru imaano. Wixii jiray wax qarsoomaya ma jiraan, waana la heli doonaa caddeymaheedu markay dhammaadaan. Waddamada aad joogtaan baan waxaanu ka baranay qofka inaan lagu degdegin ilaa wax caddayn oo rasmiya lagu helo. Marka ilaa xaqiiq dhaba iyo caddeymo dhaba la helo oo maaragtay muxuu ahaayey, markaasna waxay noqon doontaa goobteeda iyo gogosheeda iyo ka hadalkeeda iyo waqtigii markaa ciddii faldambiyeed ka gashay dalkan iyo qaranka Soomaaliyeed lagula tigsan doono. Laakiin ka hor iyadoon wax caddeyma lahayn in cid annaga laftigay la iska eedeeya ma doonayo.
Ma jiraa wax adduunka aad kala hadasheen arrintaa intaa wasiirka ahayd iyo wax idinkala hadlay midna?
Waa jirtaa, annaga aada isugu xilsaarnay xilliyadii sunaamigu jireen iyo xilliyadii maaragtay muxuu ahaayey runtii ay arrimaha la sheegsheegi jiray oo dhan. Baaritaano badan baanu ka sameynay, waana la wadaa, waana socotay. Wax badan baanu runtii caalamkana kala hadalay, laakiin dee ma doonayn inaan anagu hal mar meediyada afka ku shubano oo la yidhaahdo baddiibaa hal mar oo dadkii kalluumaysatadii aanu waxyeelayno, waayo dhinac walba waana la kala diriray.
Aniga waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo oo TV-ga ah. Ujeedada booqashadaada marka hore inaad noo sheegto waa soo TV-ga Stockholm waaye. Qoladii hadda Universal waxay naga codsadeen inaan u gudbino. Marka kusoo dhawaan ku leenahay marka ujeedadana noo soo koob maadaama hadda shirki la sugayo.
Aad baa u mahadsantihiin. Ujeedadeedu waxay ahayd inaan soo booqdo